Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij hureedkeena. Qodobada barnaamijkan aanu ku eegeyna, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky markan waxa uu baaq la yaab leh u diray bulshada reer Ukraine. Waa suuragal in laga adkaado, laakiin waa inaan is adkeennaa oo aynu difaacnaa dhulkeenna, ayuu leeyahay. Niyadjabkii ugu weynaa ayaa ka muuqdo reer Ukraine, waxay ku dhowdahay inay isdhiibaan durbaba. Barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa. Inta badan hubkii Ruushka ee Ukraine waa mid aanu la hubin in la heli karo. Hubkii reer galbeedkana waa la duqeeyey, goobo ay yaaleen ayaa gantaalo waaweyn lagu dhuftay. Iyana barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markan rajeynaya in ay Ruushku weeraro xoogan ku qaadaan bariga Ukraine, isagoo si cad u sheegay inay qorsheynayaan in dhulka Ukraine ay la wareegaan, gaar ahaan bariga Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Ukraine la yiraahdo, waxa uu tilmaamay in uu rajeynayo ama uu aaminsan yahayba in Ruushku uu xoojin doono weerarada ka dhanka Ukraine, xilli Kiev ay sugayso go'aanada Midowga Yurub ee ay ku siinayaan maqaamka ugu sarreeya ay ku doonayaan in ay kaga mid noqdaan Midowga Yurub. Waxaana Ukraine noqon doontaa musharaxiinta u taagan inay ku biiraan maamulkan la yiraahdo Midowga Yurub oo ay dalal badan ay ku jiraan. Inkastoo Ukraine lagu adkeynayo ku biirista Midowga Yurub, lana sheegay inay qaadan karto sanad iyo tobanaan sano oo kale oo hadda harsan, haddana reer galbeedka ayaa u nugul in ay taageero siiyaan maamulka Kiev, taasoo ka dhigan in durbaba ay go'aano qaadan karaan. Sida iska cad, isbuucan waa in aanu ka filnaa Ruushka xoojinta waa howlahooda cadowtinimada ah. Tusaale ahaan, ayuu Zelensky ciwaankiisa videoga ah ee habeen ka hor uu soo duubay sidaasi ku yidhi. Ma aha oo keliya in ay Ukraine weeraro ka dhan sameyn doonaan, laakiin sidoo kale waxa ay ka dhan yihiin weeraradaasi dalalka Yurub oo dhan. Waxaanu diyaarinaynaa ama ay diyaar yihiin ama ay u diyaar garoobeen inay dhibaateeyaan Yurub oo dhan. Diyaar ayaan u nahay reer Ukraine haddaan nahay inaan isdifaacno oo aanu dhiiggeena u horno dhulkeenna, ayuu leeyahay madaxweyne Volodymyr Zelensky. Niyadjab weyn ayaa ka muuqda ninkan la yidhahdo Zelensky oo hogaamiyaha ka Ukraine, maadaama 4 bilood iyo dhowr iyo toban cisho uu dul taagnaa furmaha dagaalka, maskax ahaan uu ku jahwareeray dagaalka. Haddase waxa uu leeyahay way adag tahay in Ruushku laga hortago. Waxay qarayaan guusha marka loo eego awoodda Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu ka awood sareeyaa afar laab markii loo eego Ukraine, maadaama Ukraine aysan awood badan lahayn. Ruushka waana dalka labaad ee ugu awoodda badan dunida, waana dalka lagu tixgeliyo inuu haysto ciidamada ugu badan, maadaama Ukraine uu geeyey 100,000 oo askari kadibna dagaalku uu ku bilaabay. Gadaasheed waxaa lasoo warinayaa in ciidamo kale oo boqolaal kuna la geeyay Ukraine, waxayna ku tusinaysaa in ciidamo malaayiin ah ay keedka u yaalaan. Wararkii ugu dambeeyay ee furmaha ayaa sheegaya in Ruushka ciidamadii ugu badnaa ee keedka uu u bixiyey ama uu geeyey qeybo ka mid ah magaalada Severodonetsk, isagoo xoogga saaraya in labada magaalo ee mantanaha ah ee Severodonetsk iyo Lysychansk ee gobolka Luhansk ay la wareegaan ciidamadan, inkastoo aan la xaqiijin karin guusha rasmiga ah. Dhanka kale, waxaa la leeyahay warbixin ay daabacday New York Times ayaan eegeynaa oo ay kaga hadlayso inta badan hubka Ruushka ee Ukraine ay kula dagaalamayaan. Warbaahinta la yiraahdo ama wargeyska la yiraahdo New York Times ayaa waxa uu daabacay in ka badan 2000 oo rasaas ah oo ay isticmaaleen ciidamada Ruushka gudaha Ukraine ay u adeegsadeen, intooda badan inay ahaayeen kuwa aanu la hagi karin oo si iskood ah isaga fakaday, isla markaana dad badan ay ku waxyeeloobeen. Sida laga soo xigto wargeyskan, in ka badan 210 hub ah oo loo aqoonsaday inay ahaayeen noocyo si weyn loo mamnuucay in la adeegsado oo ay dunidu ay mamnuuc ka tahay in la isku adeegsado marka loo eego heshiisyadii caalamiga ahaa ee kala duwanaa ee ugu dambeeyay heshiiskii Geneva 20 sano ka hor lagu gaaray. Dhammaan waxay adeegsadeen hub aan loo ogoleyn in la adeegsado. Ruushkuna waxa uu dhibaateeyey dadkii, ayay leeyihiin, in yar mooyaane waxay ahaayeen rasaas kooxeed oo ay ku jiraan rasaastooda, kuwaas oo khatar weyn u keeni kara dadka rayidka ah tobanaan sano kadib markii uu dhammaado dagaalkan, ayaa lagu yidhi warbixinta. In ka badan 330 hub ah oo kale ayaa u muuqday in loo adeegsaday dhismayaal rayid ah iyo meel u dhow dadku, goobo ay waa gambaad kaga dhigteen hubkan rasaasta ah ay adeegsanayaan Ruushka. Ruushka dhowr mar ayaa la eedeeyay, laakiin dhagaha ayuu ka fureystay isaga oo aan u jaxanjixin waxaas ayuu mar kale sii laba jibaarayaa duqeyntiisa cirka iyo dhulka ah ee uu ka wado qaybo ka mid ah Ukraine. Nin ag marayay qayb ka mid ah dabaq weyn oo aanu u ag yaalay waxaanu qarxin ama gantaal aanu qarxin oo lagu qiyaasay inuu yahay 300 oo milimitir oo u muuqday in ay ku jiraan bambaanooyin kooxeedya laga soo tuuray gantaalada loo yaqaano BM 30 ee dhulka ayuu ku dhex jiray kadib markii lagu duqeeyay magaalada Lysychansk ee gobolka Luhansk markii ay ku beegneed Abriil 11-keeda sanadkan 2022. Inkastoo aanu si rasmi loo ogeyn cidda adeegsatay, laakiin magaalada Lysychansk waxaa maamula ciidamada Ukraine, waxayna caddahay in Ruushku ay halkaasi ku duqeeyeen maadaama aysan gacanta ku hayn magaalada. Dhanka kale, haddii aynu eegno baarlamaanka Ukraine ayaa waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba ay mamnuuceen qoraalada ka soo baxa Ruushka, iyada oo labada dowladood hadda ay ku xifaaltamayaan siyaasadda iyo dagaalka ee 5ta bil ku dhow ee ka socda gobolada bari iyo koonfur iyo bartamaha Ukraine. Baarlamaanka Ukraine ayaa ansixiyey sharciyo cusub shalay oo Axad ahayd oo ay ku jiraan mamnuucidda bandhigyada dadweynaha ee muusikada ee gobolka Ruushka uu maamulo iyo guud ahaanba astaamaha Ruushka, sidoo kale in la daabaco ama ay daabacdo warbaahinadu in laga keeno Ruushka iyo Belarus. Sharciyada kale ee la ansixiyey waxaa ka mid ahaa in ay ka dhaafaan shaqaalaha militariga ee ku lug lahaanshaha colaadda canshuurta dagaalka gaar ahaan ee dalkan, waxaana la sheegay in dadka reer Ukraine oo dhan aan canshuur laga qaadin oo ay keliya la eego guusha dagaalka laga gaari karo, iyadoo militariga lagu amray in gebi ahaanba ay joojiyaan colaadan iyo sidoo kale aruurinta canshuuraha. Dhanka kale, haddii aynu eegno Morocco waxay ku baaqaysaa in maxkamad cadaalada lagu sameeyo muwaadin iyada kasoo jeeda ee lagu qabtay Ukraine gudaheeda, waxaana ay sheegtay in uu wajahaya muwaadinkaas ciqaab dil ah oo dagaalka lagu qabtay kadib maxkamadda ayaa go'aan ka gaartay. Hay'adda qaran ee xuquuqul insaanka ee Morocco ayaa ku boorisay in mas'uuliyiinta Ruushka ay damaanad qaadaan maxkamad cadaalad ah oo la marsiiyo ninka lagu magacaabo Brahim Saadane oo ah muwaadin dhalinyaro ah oo raacfaan ka qaatay xukun dil ah oo ay ku riday maxkamadda taageersan Ruushka ee gobolka Gunugosadka kadib markii ciidamada Ruushka ay gacanta kusoo dhigeen isaga iyo laba nin oo kale oo u dhashay wadanka Britain. Labada dhalasho ama labadan ay kasoo jeeda ama ninkan haysta labada dhalasho ee Ukraine iyo Morocco ah ayaa dhashay 2000 sanadku markuu ahaa, waxaana lasoo warinayaa in 9-kii bishan Juun lagu xukumay dil isaga oo iyo laba nin oo British ah oo maxkamad ku taalla gobolka Donetsk oo ay dowlad iskeed ugu dhawaaqda madax banaanida bariga Ukraine oo ay taageeraan Ruushka ay ku xukuntay. Saddexdan qof ayaa lagu eedeeyay inay yihiin calooshood u shaqaystayaal ka barbar dagaalamayay ciidamada Ukraine, rabayna inay difaacaan oo ay ka hortagaan duulaanka Ruushka kadib markii dalka labadan dal ee deriska ay isweerareen. Inkastoo Britain ay ku hanjabtay in muwaadiniinteeda aysan qaadan doonin wax walba oo lagu xukumo, balse ay u baahan tahay in la sii daayo. Waxaa lasoo warinayaa inay adag tahay iyada oo Ruushka lagu boorinayo in tallaabooyinka laga maarmaanka ah uu qaado si loo hubiyo cadaaladda saddexda nin, maxkamad cadaaladana la horgeeyay, maadaama racfaan uu ka qaatay ninkan kasoo jeeda Morocco, ayay leeyihiin warbaahinada qaar. Dhanka kale, UK haddii aynu eegno waxa ay leedahay waa in ay u bedesho sharciyadda fiisaha caruurta aan la soconin Ukraine ee marka ay ama qaxooti ahaan ku yimaadaan. Boqortooyada Ingiriiska ayaa bedeli doonta sharciyadda dalkugalka ah si ay u ogolaato daayarta Ukraine in ay la socon doonaan in ay dalkaasi galaan, sida ay daabacday warbaahinta The Times la yiraahdo oo kasoo baxda Britain. Xeerkan jira ee mamnuucaya caruurta da-doodu ay ka yartahay 18-ka sano ee aan lahayn waalidka ama mas'uul inay u safraan Ukraine ayaa lasoo saaray. Sidoo kale isbeddelkan ayaa u ogolaanaya boqolaal caruur ah oo go'doonsan iyo qaxooti da'yar ah inay galaan waddankan oo ay magangelyo helaan si ay uga nastaan colaadda Ukraine ka taagan, taas oo markhaati u noqon karta waxa dhibaato ah ee iyagu ku dullacaya, maadaama aysan haysan gambaad iyo goob ay kaga dhigtaan marka loo eego colaadaha iyo dagaalada ka taagan waddanka Ukraine la yiraahdo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena tan iyo qaybta kale inta aynu ku kulmi doonno saaxiibayaal, amaano Allah.